Anigoo oo aanan war ka haynin inta laysoo wacay laygu yidhi godobaa naagtaas u hayaa Khadarkeeya way hadda kahor sawirkiisa soo saaratay Facebook anay igu dan laheyd inuu yidhi oo dhiigu igu kala habeenkii la ii sheegay.
Yaa waay. Ah.
Niciimo.
Maxaa ta soo saarta Qadarkeeyo sawirkiisana?
Wallahi hata wax walba la socda, sug, iridaa soo fura hal mar, iridaa la garaacoya. Markhaati.
Brother, waxaa dhacay mataqaanaa ninka xarashka aan u hayay Khadarkeeyo xilli Nairobi uu joogo waa la sixir la dhihi jiray, ma xusataa?
Ah.
Aan sawirkiisa inta Facebook soo saartaa iri eedo xidigaan dhicinaa tahay guulayso, hadduu bartaas igala qaada gacmo abeesa ka war.
Maya, Qadarkeeyo nin Soomaaliyeed waa, maxaa ta soo saartuna fanaan Soomaaliyeed ay yaqaan ishmicna.
Hadda anugu Xamar ma degeni, asiga Khadarkeeyo wuxuu dhexeeya ma aqaan, xidig Muqdisho inay isku haystaan ma ogi, ma ogaa karo, isku fac ma nihin, fan isku fac kama nihin, walaashiis ka weynaan ahay. Waay disrespectiga intaa la eg oo iigu samaynaya abo oo ii nabaayay oo leeyahay anay igu xumeeyhaysay all the way Minneapolis aan deganahay oo u leeyahay anay igu xumeeyhaysano Khadarkeeyo way soo saaratano. Midda kale fanaaniintu xor ma aha miya? Qof markuu dhibaato ku dhacdo waa la sibood garayaa, waa aragtay waxaa ila qosolbahii lawaa galaahe.
Fanaanka qofka hore buu taageeri.
Qof markay dhibaato ku dhacdo fanaana waxaa la sameeyaa markaas qofkii maaragta haddaadan cadowgiisa ahayn ama isku dhac uusan jirin waa la sibood garayaa, waa lasoo saartaa sawirkiisu, hore u soco guulaysa aa layidhaha. Sawir Khadarkeeya uu leeyahay oo aan soo saartay xilligii uu Nairobi joogay oo buuqu ku furnaa, hadduu ninkaasu eed ka keenay ka waran? Xarashka intaas la egaan u hayay markaan Facebook kusoo qoraayay xidiga Muqdisho matiida adiga Khadar ah ilaa already waaba ii nabiye maogta hore ii nabiye maogta uu igu soo dhigay.
Taasa been ahayn.
Ayadoo saxan oo soo qortaa Bella Haleb.
Haddana afkaa kab laga gelinaa. Wax allaale wuxuu ani igu sameeyey, wuxuu soo qoray habeen hore dhiiranaashihii intaas la ekaay afarta xaboo hablaha gobta Murursada loo qaado ilaa waxaan weligood loo haysin moogtahay oo cayayaanka ahoo baaba oo ahoo ilaan ma ogtahay badda hal malaayaa qurmiyo. Waxaa waaye ha leedin ammaano Mursaduhu wallaahi waa gob ha leedin yidhaahdo ay ilaa iyo galabta ilaa iyo xalay ay maaragtay ay ii jaa'ifaynayeen dagaal kasta mayna gele. Bar meesha iigu hiilin jireen mii sheegi kartaa? Meesha aan iigu hiilin jireen mii sheegi kartaa? Afka dadka afkayga isaga celi jiro oo cidda afkila soo gasho afkaa kabka gelin jiray yaa ciday aniga Mursada ii dileen aniga weligii yaa inaan dad aniga igu indho kuusho oo aana dhinacayga laga soo mari karin inay jiraan oo ay tolkay ku jiraan yes waa ku faanaya.
Waxaas adaa ku filan sheegaaye.
Afarta xabo oo marka oo Khayraw jecel yahaw ammaanyey waana taageeriyaa dhahayo laangaabyada ahood moodid ina gumeedyada maaragtay futada faraha laga geliyo.
Tolka amaan Soomaaliya ku jirta dadka ugu indha kuusho.
Shiiqaasha waxaan leeyahay si fiican ugu yaaca.
Maya.
Fiiri shiiqaasha reetolkay, shiiqaasha reetolkay waxaan leeyahay si fiican ugu yaaca afarta gubatay oo London iyo joogto oo xoolaha ah oo Khayraw taageeriyaa dhahayo dabada ka garaaca dabada dabada.
Ah.
Shiiqaal waxaan leeyahay xabad hau reebanina iska dhiciya.
Shiiqaal adima soo ceeli karta maano. Shiiq qabiil meesha ma taagan karto.
Shiiqaal see caaha alaab ehe.
Mursado iyo iyo
Maaha cayn
Shiiqaal
shiiqaal
shiiqaal maaha cayn.
ani miyo horta
Haa.
Fiiri shiiqaasha waxaan leeyahay waxaa tustiin in gacmo abeeso aad idinla qiimo weyn yahay igaarkiinni ou yahay Farxiya ay ku soo dhegtay oo markay Farxiya soo hadal qaaday aad u cabsateen oo difaac adag aad xirateen oo qofkiina aanan marnab dhinaciisa laydinka mari karin oo xataa Farxiya oo gabartiinni ah aad ku hilmaamteen xagga qabiilka ood geesiyaaltihiin oo aad nasab tihiin qofkooda aan laga mari karin waad tusaysiin in gumeedyada Mursadaha ku jira miidiyaha. Shiiqaasha saasaan leeyahay walaalayaa.
Ma aada shiiqaal la iska ilaali lahay bas jaanukaas lagugu helin.
Ku soc ishalaygu helaa shiiqaal shiiqaal yaa iga xiga.
Shiiqaal yaa kixi shiiqaalniyo. Shiiqaal ayada ah.
Marka waxaa tustiin ina gumeedyada miidiyaha ku jira magaca Mursada dhaamaya inaa gar iyo gardarro gacmo abeesa igaarkiina asoo bidixda ka laafiyooday inuu boqolow idin yahay oo halyey idin yahay tusa waa ku saxantihiin.
Taas cadeen waa loo haystaa, maxaa kaleeto?
Anigana waxaa iga go'an wiilal yaryar oo fara fudfudud inay u soo celiyaan midabkii oo lahaan jiray maaragtay macaanaaye madowga ahay dharbaaxa le loogu soo celinaa wax kale ma lagu samaynayo beybi camalaa loo dharbaaxsaynaa meesha lagu arko wiilal yaryar oo walaalahe oo gacmo fudfududa Xamar ii joogo meeshay ku arkaan dharbaaxa say ugu wadaan dayaxdal nushoo madow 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 isagii oo si fiican u madow oo madowgii saxda ay loo soo celshaa arkaysin. Sheeqaalay waa idinka ballan qaaday arrintaas. Baddan waxaan iri wuxuu beryahan dambe qalad ka fahmay badda Soomaali waxaad ku beer laxawsataa badan difaacahan iri asaa baddeena iib maaha iyo ii sheeg inuu dad islaameed ku dhego suu ateeshi Soomaalida uga helo.
Waxaan attention-aa dilaaya, attention-aa awalba meeshaan soo geliyey. Waa ninka ugu horreeyay showgiisa Facebook laga kansalo, asaa iskansalay. Reer Somaliland kuma dhigin, ha imaan lama dhihin. Asagaa xaalad abuuray. Xaaladii uu abuuray wuxuu kusoo dhex daray King of Muqdisho aan ahay. Markaasaa laba filo iskay taabatay, sababtoo annaga qofka xunoo sas baktiga oo sas u jilicsan King of Muqdisho ma sheegi karo. Marka waxaa idiin sheegaa, walaalahay, waa si fiicana gaaska loogu shubaya. Anigoo kusii dhibciha, haddan ku dhibciha sheeqaalay, si fiican baalaha uga soo rifa afarta xabo oo garan waayey gabartooda iyo lambarkooda inay xagsadaan, baalaha kasoo rifa. Laakiin ani waxaa idiin sheegaa, Murusade afarta xabo miidii ku jirta ma aha. Si fiican Gacmo Abeeso iyo shiiqaalba hadday apology fiican bixi waayaan oy ta soo qabtaan Gacmo Abeeso, ay aad tahaye Gacmo Abeesaa lehe Kabta Xaaji, waa inaad qaladaadka aad ka gasho anagu aanan ogeyn oy kugu kacday, waa inaad apology ka siisaa isagoo shimbir ka liita. Hadduu miidiyaha inta soo galo oo big apology bixin waayo, aniga Xamar igaar fara fudfuda ii joogto mana waardiyey kartiin. Inuu guri ka soo bixi waayaana ballan igu ah.
Wallaahi.
Agtayda kama jooga Dayaxdal Nurshe. King of Muqdishadaasaa madaxu ila xanuunay oo hore iigu nabay oo horey uu wuxuu yiri ii sheeg Khadarkeeyo ay maaragtay aniga igu xumeynaysa sawirkiisa inay Facebook soo saarato laqsiyaaya. Waxaad difaaci kartiin iyo wax maaragtay aad u dhimi kartiin ma ahane. Dadka inta hoos u wacdiin waaniya, waxaa dhahdaa geedaha la daaqilaa jire, kaba yaroo kale aan nagu soo jeedin dhe, inkaaraa qabtaaye.
Maya, saas waaye, saas waaye.
Asaa indhihiisa wax ku arkay intaa ka badan oo ku cimri qaatay.
Salaama Naciimo abaayo, waa ku faraxsanahay in cagaha laga tumooyo afarta xabo oo lambarkooda xagsa weyso miidiya ku jirta Mursadihii afarta xabo. Khayraw khayraw jecel yahay, khayraw taageeriyaa. Alla maxay ina gumeedyo yihiin, ina gumeedyo nacallaa idin was toofaarta idin dhasho wase. Anoo Abakar iyo Habar Maxamed haystana cid kale uma baahni. Daguura in the house waryaa, rag igu indha kuusha Xamar jooga, igu indha kuusho. Mahuu ku heesi lahay bunka uu ku yeeri lahay gabdhaha gabta Murushada oo 500 ka qaada lahaa layska rabaa. Gabartiinina waa daba dhigaha. Idinkana waxaa waaye waa idinka jaga waysaha shaqaymee shuuba idin dhashay. War waa idin salaama, Niciimo.